Militariga dalka Suudaan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqeen guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan xoogga Rapid Support Forces oo loo soo gaabiyey RSF, kadib markay dib ula wareegeen magaalooyin iyo saldhigyo muhiim oo ku yaala xuduudaha u dhexeeya Suudaan iyo dalka Itoobiya. Sida ay qiijeen saraakiisha militariga, howlgalladan oo socday maalmo xiriira ayaa la beegsaday fariisimo ay ku lahayeen RSF, waxaana lagu guulaystay in la jebiyo difaacyadii ay ku lahayeen deegaanada xadka. Militariga wuxuu intaasi ku daray in tallaabadan ay saameyn weyn ku yeelanayso sahayda iyo dhaqdhaqaaqyada RSF, kuwaasoo ay ku imaan jireen dhinacyada xuduudaha. Guulaan ayaa sidoo kale horseeday in ciidamada Suudaan hore ugu baxeen deegaanadaasi ay dib ugu soo laabteen, taasi ay si weyn kor u qaaday kalsoonida iyo niyadda ciidanka qaranka. Taliska militariga ayaa si rasmi u caddeeyay in amniga guud ee goboladaasi hadduu yahay mid aada loo xakameeyey, islamarkaana la adkeeyey ilaalinta xuduudaha. Dhanka kale, falanqeeyaasha arrimaha ammaanka ayaa sheegay in dib u wareegidda magaalooyinka ay tahay isbeddel istaraatiijiya oo ay saameyn ku yeelan karto jihada dagaalka, maadaama xuduuda ay ahayd mari muhiima oo RSF oo adeegsan jireen isu socodka iyo sahayda. Dagaalka Suudaan oo bilowday sanadkii 2023-kii ayaa sababay khasaaro naf iyo maal, barakac ballaaran iyo xaalado bini-aadinimo aada u daran. Inkastoo dagaalku weli socdo, haddana horumarka cusub ee militariga Suudaan ayaa muujinaya in awoodda ciidanka qaranka ay dib ugu soo laabteen. Cabdulaahi Ibraahim, warbaahinta Ola Media, magaalada Mandheera.